الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wamaa arsalnaaka, adugu kuma dirin Nabi Maxamedow, ilaa raxmatan, naxariis darteed maaha, lilcaalamiina, caalamiinta loo naxariisanayo. Naxariisasho caalamiinta loo naxariisanayo darteed iyaan kuu dirnay. Qul dheh Nabi Maxamedow, innamaa yuuxaa, waxaa la ii waxyoonayaa, ilaya, anigu la ii waxyoonayaa, innamaa annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun, ilaah inuu yahay, ilaahaasoo waaxidun oo mid ah, kaasa la ii waxyoonayaa. Fahal antum, idinku ma tihiin, muslimuuna, kuwa ilaahagaas u islaamaya u hoggaansamaya ma tihidiin? Macnaa isaga u hoggaansama wey, ilaah kale ma jiro. Fa in tawallow, hadday jeestaan kuwaasi oo ilaaha waaxid ka ah inay ka dambeeyaan, hadday ka jeestaan inay islaamaan, hadday ka jeestaan, faqul dheh, aadantukum, anigu waan idin ogeysiiyey, wixii la ii soo waxyooday waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, sinaansho korkeed baan idinku ogeysiiyey, idinka oo ku siman, kiinii fogaa kiinii dhowaa, idinka oo ku siman sinaansho oo ogaanshahaas aan idin ogeysiiyey aad ku simantihiin, ama annaga oo ku wada siman, anaga iyo inaga iyo idinkaba. Faqul dheh, aadantukum, waan idin ogeysiiyey wixii la ii soo waxyooday, oo anigu waajibkayga iyo xilkayga waan ka soo baxay, calaa sawaa'in, sinaansho korkii xaal aan ku sugannahay, ogeysiintaasi annaga iyo idinkaba aan wada ogsoonnahay, ama calaa sawaa'in, sinaansho korkii xaal aad ku sugan tihiinoo aan idinkala geynin oo idinkala bixbixinin, kulligiina annagoona midab fiirinayna, kanaa fog, kanaa dheer, kanaa qaraabo ah, kanaanan ahayn, anagoona fiirinayn yaan idin ogeysiiyey. Wain adrii, aniga ma ogi buu yidhi, haddaan ahay Nabi Maxamed, aqariibun, ma ku dhowbaa, am amase baciidun, ku fog miya, maa shayga tuucaduuna laidinku hanjabaya, shayga laidinku hanjabaya oo cadaabka ah ma dhow yahay mase waa fog yahay, aniga ma ogi buu yidhi, laakiin inuu cadaab jiro unbaan sheegaya, waqtigiisa war uma hayo buu yidhi. Shayga loogu hanjabayay waa cadaabkii ama waa yowma alqiyaama. Wain adrii, ma ogi aniga haddaan ahay Nabi Maxamed, aqariibun, ku dhow miya, am amase baciidun, ku fog weeye, maa shayga tuucaduuna laidinku hanjabaya oo cadaabka ah ama yowmalqiyaamaha ah, waqtigiisa ma aqaano inuu dhow yahay inuu fog yahay, laakiin inuu imaanayo unbaan hubaa, kaasaa la ii sheegay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay, aljahra, waxa kor loo qaado oo la muujiyo oo min alqowli, erayga ka mid ah, waa ogsoon yahay. Wayaclamu, wuxuuna ogyahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan Ilaahay waa ogyahay. Labadaba waa idinka abaalmarinaya, maadaama labadaba uu og yahay oo taas uu og yahay, waxaa meesha laga fahmayaa inay abaalmarin ay jirto. Sidaas oo kale maadaama wax kastaba uu og yahay, isagaa waqtigiisa la socdo wey. Waxaa laidinku hajabay waqtigiisa isagaa og. Kolka qowlkaasoo idil waa og yahay, macnaheedu waxa weye iyo waxaad qarinaysaan waa og yahay, macnaha ogaanshahaasi bilaash ma ah. Ilaahay isaga oo xumaanta la samaynayana la socdo, la qarinayo iyo xumaanta la muujinayo, waxaasoo idil isaga oo la socdo, in haddana abaalmarin ayna ka dambeynin, dee ogaanshahaasi maxuu faa'iido leeyahay? Wixii kullibu yacni yowmalqiyaamo waa imaanayaa wey. Tan kale maadaama wax qarsoon iyo wax kastaba oo la socday, isagaa waqtigiisa og buu yidhi. Wain adrii, ma ogi buu yidhi, lacalahu ay lacalla ta'khiira maa tuucaduuna, waxaa la idinku hanjabayo oo cadaabkii ah dib u dhigiisa, fitnatun, waxaa mudan buu yidhi, lacalahu lacalla ta'khiira alcadaabi, cadaabka laidinku hanjabaya, lacalahu maagaa laidinku hanjabaya dib u dhigiisa, lacalla ta'khiirahu, maagaa laidinku hanjabaya dib u dhigiisa, fitnatun, jarabyo inay tahay bay mudan tahay lakum, idinkoo laidin jarrabaya, iyo waa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, waqti inta laga gaaro. Waqtiguu cadaabkaas u dhiclayahay, idinkoo sidaa u qalloocan oo xumaantii samaynaya oo ilaahigii waaxidka in laga dambeeyo aanad ogolayn, oo haddana wixii laidinku hanjabaya ay dib u dhacayaan, anigu sababta waxay tahay ma ogi buu yidhi. Waxaa mudan buu yidhi sababta dib laidinku riday, idinkaa laidinku imtixaanaya oo lehi bal xumaanta ha sii badsadeen iyo ha raaxaysteen ilaa waqti laga gaarayo, kulliba cadaabkii ma sheegaye. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rabbi, rabbigayow, uxkum, xukmi, bilxaqi, xaqa xukmi yuu yidhi. Wa rabbunaa, rabbigayga, arraxmaanu ee naxariis ballaaran bixinaya, Almustacaan isagaa kullaa kaalmaysta ah calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan oo ah inay idinku libta aad yeelanaysaan had iyo jeer diintan ayna hirgelaynin oo ay baaba'ayso. Waxaad rabtaan kaas wey, kaasina Ilaahay baa loo kaalmaystaa. Kolka nabigaa sidaa yidhi macnaheedu waxaa weeye, macnaa Ilaahay buu tuugay Nebi Maxamed, wuxuu yidhi Ilaahu xaqa xukum oo annaga iyagana kala saar oo iyagu waxay mutaystaan Ilaahayow ku abaalmari, annagana waxaan mutaysano libba Ilaahow nasii. Waxa iyagu ay sheegayaanoo annagaa libta haynayno islaamka ma hirgalaya ay leeyihiin, Ilaahay baa loo kaalmaystaa. Saasuu yidhi. Bimacnaa saasuu yidhi macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed tuugmadaasi sidaa uu yidhi waan ka aqbalaynaa, waan hirgelinaynaa wey. Waynu u hirgasho, Ilaahay xaqii waa xukumay, isagoo libtii helay. Waxay sheegayeen oo ahayd annagaa libta haysanayna islaamku baaba'ayaan, Ilaahay baa loo kaalmaystayo. Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga tiisa nebigu libtii siiyey iyagoo baaba'shay. Saasuu yidhida hadalka ulajeedadiisa waxaa weeye saasuu yidhi Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, macnaha hadalkaasi waan u tixgelinaynaa wey, tuugmadaas waan u tixgelinaynaa sida isaga oo rabaan yeelaynaa wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alxaj. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu iska jira, rabbakum rabbigiina iska jira oo ka cabsada. Maxaa yeelay ina zalzalata asaacati saacadda gilgilideedu al arda waannaasa ardada iyo dadka ay gilgisho. Ardada way gilgilaysaa sida suuradda ay tiri idaa zulzilat alardu, ardada haddii la gilgilo waa kan mafcuulkeeda naa'ib faacil laga dhigay, iminkana mafcuulka go-an waa ardadii. Ina zalzalata asaacati saacadda gilgilideedii al arda ardada ay gilgisho, wannaasa dadka idil ay gilgisho, iyo makhluuqaadka waqtigaa jooga ay gilgisho. Waqtigay gilgilidaas ay dhacaysaa dadku idil bay gilgilaysaa, ruxaysaa bani aadamka walweli walbahaar. Waqtigaas ardada waa la gilgilayaa, sidaan ahaan mayso, waa isku buraraysa buuraheedii waxaasoo idil samada saas oo kale wey. Ina zalzalata asaacati saacadda gilgilideedu ardada iyo dadka iyo kheyr ay gilgishaa shay-un shay wey, shaygu cadiimun oo weyn. War maalintaasaa idiin sugayso, saacaddaasaa idiin sugayso, war waxaad yeeshaan intay goori goortahay iska jira, Ilaahay ha halmaamina. Waxa laidin sheegayo maqlo. Qur-aanka gebigiisa bani aadamka iska adag mooyaane gebigiisa wuxuu u socdaa in Ilaahay laga cabsado oo qorshahan jiro inay ku socdaan. Maxaa yeelay waxyaalaha Ilaahay oo sheegaya oo imaanaya khatar wey. Ilaahay isagaa qorshaystay, bani aadamkaana loo qorsheeyay. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala digniinta bani aadamka uu u digay Ilaahay wuu ku xeel dheeraaday. War maalintaa imaanaysa anaa oga, saacaddaa gilgilideedu waa shay weyn, rabbigeena iska jira, wuxuu idin faray ka soo baxa, wuxuu idinka reebay ka dheeraada wey. Yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, ama yowma maalin ay gilgisho, tarawna aad arkaysaan haa saacadda aad arkaysaan oo halka aad u wadid, ama ma ahay yowmada wax iskaga tacalluqaysaa tadhaludu soo socota, labada waad odhan kartaa. Yowma maalin tadhal yani tarawna aad arkaysaan haa saacadda aad arkaysaan, tadhalu way halmaami kullu murdicatin naag wax nuujinaysa kulligeed ee canugeedii naaska afka uga hayso kulligeed waxay halmaami camaa shay bay halmaamaysaa ardacat ay nuujinayso. Wa tadacu ay dejin kullu daati xamlin uurta u saaxiib ah kulligeedna xamlahaa uurkeeda ay dejin. Oo watara aad arki annaasa dadka sukaaraa iyaga oo sakraansanoo daroogaysan aad arki. Wamaa hum walxaal maa hum iyago aanan ahayn sida xaqiiqda ah bisukaaraa kuwa sakraansan aanan ahayn, walaakinase lagu noqoyo cadaaballaahi Ilaahay cadaabkiisii yaa shadiidan ku adag oo miirka ka qaaday. Maahay waxay cabeen lama sakraansano. Maalinta saddexdaa shay ay dhacayaan maalintaasi iska jiraa leeyahay. Maalinta haweeneydii wax nuujinaysa wiilkii naaska afka ay ugu haysay ay halmaami, haweeneydii uur lahaydna wax alle wixii uurka lahaan wixii uur lahaana ay uurkooda ay maanta ay soo ridayaan, dadkana ay sidaa u sakraansan yihiin. Maalin saas oo kale oo dhib badan ba idinka horreyso, maalintaasi iska jira uu Ilaahay leeyahay. Kolka waxaa weeye maalintaasi ma waxaa jirta naag wax nuujinaysa miyaa jirta, ma naag uur leh baa jirta, waa sidee wey? Macnaha waxaa weeye low haddii maalintaas ay jirto naag uur leh, low haddii maalinta ay jirto naag yacni wax nuujinayso, Tii uurka lahaydna way soo ridi lahayd, tii nuujinaysadna wiilkeeda way halmaami lahayd oo waa ka dhici lahaa. Yacni dhibaatada joogto maahe, yacni naag uur leh meeshaa joogto looma jeedo, shidada joogto ama ma ahee. Waxaa weeye aakhare waxaa jirta qof walba siduu ku dhintay yaa lagu soo bixina, qof walba sidii oo ku dhintay yaa lagu soo bixinaya. Kolka tii uur lahayd iyadoo uur labaa lasoo saara, tii wax nuujinaysa iyadoo sidii wax u nuujinaysa lasoo saara, haddii macnaha lagu socdo. Yacni sidaasna way jirtaa oo kolkaa waaba dhab arrintu, qof walba siduu ku dhintay yaa lagu soo bixinaya haddii la yidhaahdo, kolka arrintu waaba dhab. Haddii kalena shidida loo jeeda, shidada meesha joogta low haddii la helo naag wax nuujinaysa ama uur leh, arrinteeda sidaana marka noqon lahayd wey. Yowma maalin tarawna aad arkaysaan, haa saacaddaas aad arkaysaan, tadhalu way halmaami kullu murdicatin tu wax nuujinaysa kulligeed, camaa sheegii ardacat ay nuujinaysa ay halmaami, wa tadacu ay dejin kullu daati xamlin uurta u saaxiib ah kulligeedna xamlahaa uurkeeda ay dejin, oo wataraa aad arkaysid qof, wataraa aad arkaysid qof yahay nolola hadlayo, annaasa dadkii sukaaraa iyaga oo sakraansan oo miir lahayn aad arkaysaa. Wamaa hum mana aha sida xaqiiqda ah bisukaaraa kuwa sakraansanna ma aha, oo waxay cabeen lama sakraansana, walaakinase lagu noqoyo cadaaballahi ilaa cadaabkiisa shadiidin ku adag ah. Dhibaatada meesha joogto, cadibaadda meesha joogto adag. Maalinta ceenkaas oo kalaa iska jira iyuu Ilaahay leeyahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah iyadoo maalintaas oo kale ay dambayso oo dadka ay sugayso oo meelay ka marayaan aan jirin, iyadoo maalintaas oo kale ay jirto, haddana dadka waxaa ka mid ah man qof yujaadilu dooday fillaahi Ilaahay ku dooday, Ilaahay diinkiisuu ku doodaya. Diinna ma jirto Ilaahay soo dejiyey, Nabi Maxamed nabi Ilaahay soo diray ma jiro, Ilaahay sifaadkiisa waaxid ma ah, Ilaahay bacsiga ma karo, bacsiga awood uma laha, owlaad buu leeyahay, waxaasoo idil bay ku doodayaan, waxaasna way ka dambeeyaan. Fiir, yoom caynkaasna waa sugaya, isla markaasna Ilaahay bay ku doodayaan. Ilaahay laguma doodo, diintiisana laguma doodo. Ilaahay waa laga tala qaataa, Ilaahay waa laga naseexo qaataa mooyaane isaga laguma doodo, diintiisana laguma doodo. Wixii xaggiisa kaaga yimaado in lagu socdo unba aduu xil ku saaran, laakiin dood wax la yidhaha ma jirto. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah iyadoo arrinta saas ay tahay man duulu jaadilu dooday fillaahi Ilaahay ku doodayo, Ilaahay bacsiga ma awoodo iyo owlaad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay iyo Ilaahay nebi ma soo dirin iyo diintiisa waxaas odil lagu doodo iyaa dadka ka mid ah buuri, bikayri cilmin ogaansho la'aan. Wax alle waxay sheegaan cilmi uma haysta, cilmi la'aan ku dooda oo wayatabicu raacaya kulla shaytaanin shaydaan kulligii raacaya, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo khayr oo idilka muruxsan, khayr ma laha. Yacni waa geed yacni calaantiisa engegtid oo dabeeleed kusoo dhabatay oo kale, soo geeda intay caloosh intay calaanta ka daara soo ma murxo, sidaas oo kale khayrka uga muruxsan yahay. Macaanida lagu fasiray kama tahay shaydaanka soo raaca, shaydaanka soo muruxsana khayr oo idilba ka muruxsan iyou raacaa intuu Ilaahay ku doodo. Shaydaanka soo kutiba la qoray calayhi korkiisa lagu qoray annahu sha'niya man qofkii tawallaahu shaydaankaas weli ka dhigto, fa annahu shaydaankii yudiluhu inuu qofkaas weli amar ka dhigto inuu luminayo, kaasoo raaca. Shaydaan buu raaca, shaydaankaas horta khayr waa ka muruxsan yahay, waxaana lagu qoray qofkii isaga weli ka dhigtay inuu lumiyo. Kutiba la qoray calayhi korkiisa lagu qoray shaydaankaas annahu shaydaankii man qofkii annahu shaydaanku u celi ama mahe annahu sha'ni man qofkii tawallaahu isaga weli amar ka dhigta, fa annahu shaydaankii yudilu inuu luminayo hu qofkii inuu luminayo oo wayahdiihi oo ku hanuuninayo ilaa cadaabi saciiri naarta horaysa cadaabkiisa inuu oo ku hanuuninayo lagu qoray. Shaydaankaasow yow raacaya, bal qof naar kuu wado yow raacaya, Ilaahay tilmaanta Ilaahay tacliimaadkiisiina waa ka tegaya. Yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii kii ku sugan min albacthi soo bixinta, soo bixinta hadda la sheegayo oo maalintaa dhibaatada badan saacaddaa dadka saa u gilgilayso oo khalqiga odilba saa u gilgilayso oo maalinta dhibaatada badan in dadka lasoo bixinayo, haddii shaki idinkaga jiro labadan daliil fiiriya layidhi, labadan dib u fiiriya, labadan shay soo socoto dib u fiiriya. Waa maxay kan u horeeya? Haddaad shaki ka qabtaan, fa innaa annaga khalaqnaakum waan idin abuurnay.
Min turaabin, ciid baan idinka abuurnay. Bal ciiddaad arkaysaa yaad bani Aadamow haddaad tihiin idinka abuur. Bal ciidda taabo, adaguna is arag sidaad u kala fog tihiin. Ilaahaygi sancadaas ciidda sancadan ka soo saaray. Ciidda bani aadamka wax badan buu ka samaysta, laakiin Ilaahay ciidda wuxuu ka soo saaray adigaa is arkayso caqliga leh adduunkan kala rogayo iyo Ilaahay ka soo saaray. Awooddaas iyo cilmigaas oo idinku abuuray ardadaas arkaysa idinka sanceeyey, miyuusan ka awoodin inuu idin soo celiyo? Fa innaa anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min turaabin, ciid baan idinku abuurnay. Uma ciida kadibna min nudfatin, dhibic mani ayaan idinka abuurnay oo aad arkaysana oo siday u jilicsan tahay aad arkaysaan. Uma bacdigeed min khalaqat min mudqatin, cad hilib ahoo la calaaliyo yaan idinka abuurnay. Mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray, la abuuro abuuristeeda macnaha inta la suuriyo, yacni waxaa loo sameeyey xubnaheedii iyo wixiioo idil. Abuuridda waa la abuurid, macnaha waxa weye bani aadamkan intaasoo xubnood, intaasoo waxyaaladu ka kooban yahay, wixiioo idilba waa abuuridda ku noqnoqonaysa oo shay walba in la abuuro u baahan yahay. Min mukhallaqatin la abuuray, mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray. In kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min turaabin, ciid baan idinka abuurnay. Uma bacdigeed min nudfatin, dhibic min aan idinka abuurnay. Uma bacdigeed min calaqatin, xinjir baan idinka abuurnay. Xinjir yacni minadii baa noqonaysa xinjir. Uma bacdigeed min mudqatin, cad hilib ah oo la calaliyo oo in la calaliyo oo kale ah yaan idinka abuurnay. Mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray oo abuuridda lagu badshiyo, gumaati loo hagaajiyey oo loo simay. Wagayri mukhallaqatin, to la abuuray keyrkeed ah, to aan la abuurin. Oo to aan la abuurin macnaheed waa maxay? Bimacnaha weli abuuristeeda lama kaamil yeelinay, dhexday maraysa wey. Markii kolka hore calaqa ay tahay, abuurid baa lagu bilaabayaa. Kolka abuuriddeeda weli taam ma noqonin. Kolka abuuridda aan weli taam noqonin, laba xaalad way noqonaysaa: inay taamna iyagoon taam noqonin inay soo dhacdo, iyo inay taam noqoninoo laakiin weli mukhallaqadii loo sii socdo. Waa marxalo labaad wey. Kolka kheyru mukhallaqada horeysa, mudqada waxaa ku xiga kheyru mukhallaqa, to aan la abuurin oo abuuristeeda aan weli kaamil noqonin. Kolkaa haddana waxaa ka dambeeya tu mukhallaqa ah. Kolka sida iminka way kala horeeyaan, kheyru mukhallaqada horeyso, laakiin waxaa loo dambeysiyey keliya waa shay la anfinayo oo kheyru ogolay, isbaatkaa la horreysiiyey. Ama waxaa loo jeedaa midna waa la abuuray, midna waa kheyru mukhallaqo, intaana aqmaatiba loo abuurin iyay soo dhacday. Labadaba waa lagu fasiraa. Uma min mudqatin, mudqa iyo idinka abuuray, mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray oo abuuristeedii ay kaamil tahay oo xubnihii iyo wax kasta loo sameeyey. Wagayri mukhallaqatin, tu la abuuray keyrkeed ah oon weli abuuristeeda aan kaamil ahayn oo dhexda joogto. Linubayina lakum, maxaan intaasaa idinku abuurnay? Linubayina, inaan caddayno darteed, lakum idinku idaan idin caddayno, kamaala qudratinaa, qudradeena inay kaamil tahay inaan idin caddayno darteed. Kolka nin waliba intaasoo soo maray. Wanuqiru, waxaan sugnaa, fil arxaami, riximyaalka dhexdooda waxaan ku sugnaa, maa sheegi nashaau aan doonno yaan ku sugnaa, ilaa ajalin, ajal inta laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Riximka dhexdiisa waxaan ku sugnaa wixii aan doonno yaan ku sugnaa ilaa ajal la magacaabay laga gaaray. Wixii isaga Ilaahay oon dooninna waa ka soo dhacaya. Ilaahay isagaa maanta subxaana wa tacala isaga ku shaqo leh in wixii aan doonaan ku sugnaa. Yacni waxaa suuroodo isaga oo weli nudfa inuu soo dhaco, inay baaba'o, isagoo calaqa inuu baaba'o, isagoo mudqa inuu baaba'o, inuun taam noqonin. Waxaa suuroodo Ilaahay inuu ku sugo ilaa muddadii oo ka dhalanaya laga gaaro 9-kii bilood sida baqan. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau, waxaan doonaan ku sugnaa, ilaa ajalin musaman, ajal magacaabay inta laga gaarayo, waa markuu xamliga dhammaanayo wey. Uma bacdigeed nukhrijukum, waan idin soo bixinaynaa oo raximkii baan idinka soo bixinaynaa, dhiflan, xaalo aad tihiin canug yar idinkoo ah, canug yar idinkoo ah yaan idin soo bixinaa. Uma bacdigeed Nurabbiikum, waan idin tarbiyaynaynaa oo waan idin korinaynaa, litabluguu inaad gaadhaan darteed, ashuddakum adeegiin inaad gaadhaan darteed yaan idin korinayna, yaan idinku tarbiyaynaynaa. Wa minkum idinku waxaa idinka mid ah man duul yutawafaa la oofsanayo oo markuu ashidkiisa gaaro la oofsanayo, ama intii ka horreysa la oofsanayo, ama bacdigii la oofsanayo. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qof yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumri, cumri kan ugu xumaansho badan loo celinayo, iyo sariirta saari ibir waa cumri kan ugu xun weeye. Adduunyihii aakhira wuxuu ku filan yahay ma jirto. Adduunyana wax uguma filna, aakharana wax uguma filna. Nin loo celiyaa jirta, qofna intaa ka horreysaba la oofsanaya. Maxaa loogu celinayaa cumri kan ugu xun? Likay laa yaclama inuusan ogaanin bacdigeed, bacda cilmin ogaansho bacdigeed, isagoo kolka hor likay laa yaclama inuusan ogaanin bacdigeed, min bacdi cilmin ogaansho bacdigeed, shay-an shayna inuusan ogaanin. Isagoo kolka hore cilmi fara badan lahaa, wax badan adduunka ka ogaa, wax badan diinta ka ogaa, wax badan aakhare ka ogaa, ayaad maanta arkaysaa wuxuu og yahay inuusan jirin. Wax laga dhaadhicin karo ma jiro. Dhegihii way cuslaadeen, wax lama maqashiin karo. Araggii waa daciif, cududii waa daciif, wax kasta waa daciif wey. Markii hore oo dhalinaya siduu ahaabuu ku noqonaya. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni inaan adduunka loogu talagalin qofkan inuu joogo. Hadduu joogi lahaa, haddii loogu talagalay, marba marka ka dambeysa sii xoogaysiin lahaa, marba marka dambeysa waa ka sii xoog badnaan lahaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa haddiiba cumriga loo sii daayo sidii waagii oo yaraa oo ahaa iise ka daran buu u noqonaya. Taasood ka fahmaysid oo nin weliba iska fahmaya meesha inaan loogu talagalay. Horta taasi fiiriy awood intaa la eg, bal ciidda la idinka soo abuuray iyo ilaa meesha ku dhammaanaysaan fiiriy. Taas waa daliil wey. Taas ilaahaygii waxaa sameeyey, bal idinku awooddaas horta fiiriy. Tan labaad, awooddan labaadna fiiriy. Wa taraa waad arkaysaa qof yaa nolala hadlayo ama Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, al arda ardada arkaysaan haamidatan iyada oo dansan oo baktisan oo meyd ah baad arkaysaa oo wax ka baxaya oo ku yaalla aan jirin. Fa idaa anzalnaa haddaan dejinno calayhaa ardadii korkeeda almaa'a biyo aan ku dejinno, ihtazat way dhaqdhaqaaqtaa, warabat way fuurtaa, wa ambatat way bixisaa, min kulli zawjin nooc nabaad ah kulligiisay bixisaa, wax ka bixisaa, kaasoo bahiijin oo arag wanaagsan iyo wax ka bixisaa. Ardada oo sidaa isu haysato roob baa imaana. Marka roob ku da'a ardada way soo fuurta, way dhaqdhaqaaqda. Dhaqdhaqaaqa waxaad ku garanaysaa nabaadka markuu soo baxaya iyada isu durugto, kolka way dhaqaaqaysaa. Meeshii uu ka soo baxayo oo afka ka soo saaraya kolkii hore way isku xirnayd, booskama bannaanayn. Kolka isagoo soo baxay way kala durkaysaa, meeshay u bannaynaysaa, kolka way dhaqdhaqaaqaysaa. Ardada hadday sidaa imika ay tahay iskugu dhegan tahay, meel nabaad oo ka soo baxa aan jirin oo aan dhaqdhaqaaqaynin, nabaad kama soo bixi karo, iyada kala durkayso. Bal ardadan Ilaahay soo u sameeyey, kolka wayna fuuraysa, kor bay u soo kici, sidii ahaan mayso. Ihtazad way dhaqdhaqaaqdaa, warabad way fuurtaa, wa ambatad way bixisaa, min kulli zawjin nooc nabaad ee kulligiisay bixisaa iyo wax ka bixisaa, zawj kastoo bahiijin oo arag wanaagsan iyo wax ka bixisaa. Bal taas fiiriya, shalay eberay ahayd ardadan, maantana meelaad ka martid nabaadkii quruxsanaabaa ku yaalla. Bal taasana fiiri. Kolka daalika arrinkaa la soo sheegay oo khalqigaas oo maa maxay min khalqi alinsaani ah iyo wannabaati ah wa imbaati nabaati ah, nabaadka soo bixintiisa ah. Labadaa shay maxay ku dhaceen haddaba? Arrinkaas oo labada aan soo sheegnay ah haabitun waa shay sugan bianna Allaha Ilaahay huwa isaga alxaqu kii xaq ahoo jiro inuu yahay. Xaqa iminka waxaa loo jeedaa wixii jiro oo jiradiisa lagama maarmaan ah. Ilaahay baa jiro oo jiradiisa lagama maarmaan ah, saasay ku dhacday. Hadduun Ilaahay xaq ahayn insaanka sidaa loo abuurana ma dhici kardheen. Ardada saas oo kale inuu nabaad saa u soo baxana ma dhici kardheen. Wa annahu Ilaahaygaas yuxyii ku noolaynayo inuu yahay almowtaa, waxyaalaha dhintay kii noolaynaya inuu yahay bay ku soo noqotay. Hadduuna waxyaalaha dhintay oosan noolayn karaynin, nudfadaad aragtay makhluuqan kama abuure, ardada aragtay nabaadka intaa le kama uusan soo saare. Labadaa waxaad garanaysa waxa dhintay inuu noolayn karo. Wa annahu Ilaahay qadiirun ku awoodo inuu yahay calaa kulli shayin, shay kulligii ku awoodo inuu yahay, sababteeday ku dhacday.
Hadduuna wax kasta awoodeen, abuuridda caynkaas oo insaanka iskaga dambaysay, khalqu linsaani fii tilka alatwaari, maraaxisha lagu abuuray, iyo imbaatu nabaati, nabaadka soo bixintiisa oo sida iminka aan soo sheegnay yani lagu soo bixiyay. Ilaahay hadduuna wax kasta awoodin ma dhacdeen. Wa anna asaacata, saacaddana aatiyatun tu imaanaysa inay tahay oo laa rayba shaki fiiha, iyada dhexdeeda anan ahaanin. Maxaa yeelay inay iyada imaanaysana waad ku garanaysaa, waxaad ugu garanaysaa waxaasoo sanco ah bilaash looma abuurin, cayaar cayaar maaha, xikmad baa ku jirta. Xikmaddana la heli maayo jeeraho aakhare la tago oo nin walowba wuxuu sameeyey imtixaankii adduunkan wuxuu mutaystay la siiyo. Wa ana Allaha Ilaahay yabcathu kii soo bixinaya inuu yahay man duul filqubuuri, qubuurta ku sugan ku soo bixinaya inuu yahay. Saacadda qiyaamo adduunkan la baabi'inayo oo dem laga siinayo oo aakhara daar, yacni adduunkan laga guurayo daar kale loo guurayo, waa tii timaado. Dadkana qubuurta in laga soo wada baxsho oo laga soo wada faago, bannaanka loo soo saaro, la abaalmariya, taasina inay imaanayso. Saddex intaasoo waxyaalood darteed, shantaa waxyaalood ayaa u sabab ah. Yacni labadaa daliil hadda aan soo sheegnay waxaad ku garanaysaa sababtay ku dhacday waxaa weeye Ilaahay inuu xaq yahay, inuu wixii dhintay oo noolayn karo, inuu calaa kulli shayin qadiirun inuu yahay, inay saacaddii imaanaysa shaka la'aan, inuu Ilaahay wixii qubuurta ku jiray oo soo bixin doono. Shantaa shay sababteed iyo waxaa ku dhacay. Hadday shantaa shay aan jirin, labadaa shay aan soo marnay midna ma dhici karo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah haddaba markii saas oo kale ay u socoto oo arrintaas sidaa ay u socoto, dadka waxaa ka mid ah man duul yujaadilu dooday fillaahi, Ilaahay ku dooday ayaa ka mid ah. Tii hore la soo celiyey, maxaa yeelay kolkii horeba inay qiyaamaha jirto waa laguu soo sheegay. Kolkaasaa lagu yidhi iyadoo qiyaamaha caynkaas u adag oo jiro iyo dad ku dooda. Markii dambena waa lagu soo cesho, waxaa la yidhi inuu jiro waxaad ku garanaysaa bal Ilaahay siduu idin abuuray fiiriy, ardada siduu nabaadkeeda siduu uga abuuray fiiriy. Kolka taas waxay ku dhacday inuu Ilaahay wax kasta awoodo oo dadka soo bixinaya ku dhacday. Iyadoo sidaas ayba dadna doodaya, haddana waa la soo celiyey. Daliilkii baa lagu sheegay, haddana ninkii doodaya baa la soo celinaya, waa la faahfaahinaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul tujaadilu dooday fillaahi, Ilaahay ku dooday, bigayri cilmin, ogaansho la'aan, isagoon ogaansho u lahayno, ogaansho oon daruuri, cilmi daruuri aho oo dadka wada garanaya isagoon u haysanin, walaa hudan hanuunin oo daliil lagu hanuunin uusan haysanin, daliil caqliga keenayo oo lagu hanuunin uusan lahayn, walaa kitaabin, kitaabna uusan haysanin, kitaabka oo muniirin iftiin u saaxiib ah oo isaga oo raacayo. Adigu markaa shay ku doodaysid, saddex shay waa inaad mid haysataa. Cilmi daruuri ah oo iska cad, cilmi waxaa jira iska cadoo nina aan fikir kaaga baanin, sida waxa weeye assamaau fawqana, samada waa inaga koraysaa, waalardu taxtana, ardada waa inaga hooseysaa, habeenkii iyo maalintii ma kulmi karaan. Cilmigaas nin kasta waa ogsoon yahay. Cilmi saas oo kale uma haysto markuu dooday. Walaa hudan, hanuuninna ma haysto oo daliil inta la fikiro oo maskaxdaada intaad ka shaqaysisid aada gaaraysid oo caqliga keenayana ninkii ma haysto. Kitaab xagga Rabbi ka yimid oo isaga oo tix raacaya doodiisaas oo ku salaynayana ma haysto. Inta isagoona haysanin inuu Ilaahay ku doodaya. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa kii laabayo xaal uu yahay, kii dhinaciisa laabayo, yacni macnaha waa jeesanayaa wey. Adigu markaa shay ka jeesanaysa dhinacaagaada laabtaay waa isma jiirta. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa kii laabaya xaalo uu yahay, bimacnaha jeesigiisi waxaa laga dhigay inuu jeesi aada u adag yahay. Shayga aad ka jeesanaysid waxaa weeye adigoo soo jeedo inuu intaad iska diidid maaha, waad ka tagtid. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa kii laabaya xaalo uu yahay oo dib isuma jiira. Muxuu yacni ugu doodaya haddaba? Muxuu ugu doodayaa doodaas ka celaya? Liyudilla, inuu lumiyo dadka, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa oo diinta inuu ka lumiyo dadka, sidaa daraaddeed ugu doodaya. Lahu, kaasi waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog baa u sugnaaday. Adduunyada dhexdeeda waa malcuun, hoog baa u sugnaaday, dulli buu ku nool yahay. Ilaahay raalli kama aha, mu'miniintii raalli kama aha, dhibaata mu'miniinta isaga haddii awood loo helana waa la qabanaya. Wanudiiquhu, waxaan dhadhansiinaynaa qofkaasi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, cadaaba alxariiqi, cadaabka waxgubay yaan dhadhansiinaynaa, min idaafati almawsuufi ila sifa. Daalika kaa la soo sheegay oo labadaa cadaab ah Cadaabkii khizyiga adduunka ahayd iyo cadaab alaakhira. Daalika kaa la soo sheegay oo labada cadaab ah haabitun waa shay sugan, bimaa shay sababtiiba ku sugnaaday, qadamad ee hormarisay, yadaaka labadaada gacmood ee hormariyeen, saasaa lagu odhanayaa. Yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa ninkaasi markii labada cadaab ay qabsadaan, waxaa la odhanayaa: daalika kaa la soo sheegay oo labada cadaab ah bimaa qadamad yadaaka, labada gacmood waxay hormariyeen wey. Iyo wa ana Allaha ilaahi laysa inuusan ahayn bidallaamin ku dulmin badan lilcabiidi, addoomaha ku dulmin badan inuusan ahayn sababteeday ku dhacday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.